Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku wajahan magaalada Hargeysa iyo Madaxweyne Biixi oo maalmo ka hor inta aanu Biixi iman Hargeysa tegi doona Addis Ababa. Xogtii ugu dambeysay dhamaystirka heshiiska oo la bilaabay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa urur goboleedyada caalamka oo si cad u sheegay in heshiisku yahay mid rasmi ah. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo ciidamo heegan xoogan la geliyey Itoobiya oo ciidamadeeda kusoo daadisay xuduudda Somaliland ay la wadaagto iyo ciidamada Somaliland oo la geeyay aagga gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kugu soo gaaro, subscribe saar, daawadan ugu soo biir. Halkan waa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkooyinta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Daawada inta muuqaalkani hawada uga baxayo, share garee, meel sare gaarsiiyey hagaaga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka yimid magaalada Roome ee cariga dalka Italy ayaa qorsheynaya safar deg deg ah oo ka dhabeynta heshiiska inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ammaanka guud ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay sirdoonka Somaliland ay xoojin ka wadeen ayaa lasii xoojiyey, waxaana xogtii ugu dambeysay aan helnay ay sheegaysaa in Somaliland ay bixineyso dadaaladii ugu dambeeyay ee adkeynta ammaanka. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isku dayday inay carqaladeyso ammaanka magaalada Hargeysa si caalamka ay u tusto in magaaladu ay tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn, loona fashiliyo dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland. Balse arrintaas waxaa ka hortagay mas-uuliyiin badan oo ugu dambeyn sheegay inaysan aqbali doonin waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa si xoogan kaga shaqeeyay inay qorshahaas ka hortagaan, fashiliyaanna. Ugu dambeynna waa ay fashiliyeen qorshahaas. Qorshaha la fashiliye waxa uu keenay in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay lagu dhiirado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu sheegay in dhamaystirka iyo heshiiskaba uu u tegi doono magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Korneel Abiy Axmed Cali ayaa tegi doona magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kulan deg dega kula yeelan doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha mas-uuliyiinta golaha wasiirada. Mas-uuliyiinta golaha wasiirada markii uu la kulmo kadib, Abiy Axmed wuxuu la kulmi doonaa dhaqankii qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona ka dhabeynta heshiiska. Kulankaas waa kulanka ugu weyn ee indhaha lagu hayo, waxaana xogta ay sheegaysaa in Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwanba kulankaas intuu socdo ay garfeyn doonaan xaaladda siyaasadda Somaliland iyo tan Itoobiya iyo in heshiisyada lasii kordhiyo. Waxaa xogahu ay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka iyana kulankaas ka qeybgeli doonaan oo kulanku noqon doono mid rasmi ah. Mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan ayaa sheegay in Imaaraadka uu heshiiskan dardar gelinayo oo kulankii Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka uu qeyb uu ka yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu intuu halkaas uu ku sugan yahay ka soo dhaweyn doonaa ciidamo ka tirsan dalkiisa, kuwaas oo la geeyay aagga Itoobiya, waa aagga Somaliland. Ciidamo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa la keen doonaa magaalada Hargeysa, waxaanay usii gudbi doonaan Lughaye. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamadaas la kulmi doona, isagoo la hadli doonaa una sheegi doona, fari doonana inay adkeeyaan ammaanka, sidoo kalena ay shacabka u turaan aagga Lughaye. Soo dhaweynta ciidanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya soo dhaweynaya ayaa ka socota goobaha kala duwan, waxaana isugu yimid ciidamada kala duwan ee qaranka Itoobiya, sirdoonka Itoobiya, saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa badda ayaa ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya halkaas kusoo dhaweyn doona. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in Abiy Axmed si cad uu magaalada Roome ugu soo sheegay inuu ka dhabeyn doono heshiiska oo Roome kadib uu tegi doono Hargeysa, tegistiisa Hargeysana ay tahay mid xoogan. Maanta oo Jimcaha ammaanka waa uu adag yahay, waxaana laga yaabaa in safarka 3 maalin kadib uu kusoo aado, ammaankana lasii adkeeyo. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya waxay sheegeen in tagista Abiy ee Hargeysa kadib uu kusoo laaban doono Adiis, kadibna ay Adiis ku wada kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarka kusoo wehelin doonaa. Muuse Biixi intaan heshiiska si rasmi loo dhaqangelin wuxuu dib ugu laaban doonaa magaalada Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Markaas kadibna labada mas-uul ayaa u wada bixi doonaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku yahay wadanka ugu xoogan ee mashaariicda fulinaya. Qorshaha socda ayaa taasi ah, waana dadaaladii ugu dambeeyay lagu bixinayaa in heshiisyada laga dhabeeyo, dhinacyadana si rasmi ah heshiisyadaas ay wada gaaraan. Dadaaladan way guuleysan doonaan, waxaana fashilmi doonaa dhaqdhaqaaq kasta oo ay Somaliland loogu hortegayo. Somaliland waxay ka hortegi doontaa dhaqdhaqaaqyadaas.
Dowladda Soomaaliya dadaaladeedu waa ay sii kordhinaysaa in heshiiska ay fashiliso, balse sida muuqata in dhinacyada mas-uuliyiinta ay xilligan kulmaan waa mid fashilinaysa dadaalada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu qaatay mowqif cad oo ah ka dhabeynta. Dhinaca kale, ciidamada ugu badan ee Itoobiya ayaa heegan la geliyey, ciidamadaas oo loo diyaariyey inay kasoo gudbaan xuduudaha kala duwan ee Somaliland. Ciidamadaas waa kuwa aada u tiro badan, waana kuwa la doonayo inay fuliyaan howlgallo, ayagoo sidoo kalena Somaliland ka taageeraya nabadgelyada. Ciidamadani hadda wax dagaal ah kama qaybgeli doonaan, oo keliya waxay adkeyn doonaan ammaanka guud ee Somaliland, si gaar ah goobaha xuduudaha iyo dhinaca badda. Waxaana qorshuhu yahay in kuwooda ugu badan la geeyo Boorame iyo Awdal si dekadahaas loo ilaaliyo, loona geeyo aagga lagu hayay, halkaasoo dekada laga dhisi doono. Goobta sahminta waxaa sameynaya taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada badda. Mas-uuliyiintaas oo sahminta wada ayaa ciidamadani soo dhaweyn doona.
Waxaana hadda socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ciidamadani kala duwan loogu soo dhaweyn lahaa magaalada Hargeysa. Ciidamadani markii lasoo dhaweeyey kadib waxaa loo gudbin doonaa goobo kala duwan oo la geyn doono. Aaga Lughaya ayaa halka ugu badan ee ciidamadan isha lagu hayo. Dhinaca kalena waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyay ee ciidamada Somaliland lagu geyn lahaa furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland kuwii ugu badnaa ayaa la geeyay aaga SSC. Halka ugu badan ee cabsida ay ka taagan tahay waa SSC, oo waxaa halkaas laga cabsanayaa inay geeyaan ciidamo tiro badan oo ah kuwa argagixisadu ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan. Si loogu hortago dhaqdhaqaaqyada argagixisada SSC ay sameyneyso ayaa ciidamo badan oo Mahad Cambaashe uu hogaamin doona waxaa la geeyay aagaas. Ciidamadani waxay ka kala baxeen Oog iyo Gumeys, waxaana qorshuhu yahay in Dhabansaar la geeyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa amray in heegan buuxa la galo guud ahaan ciidamada booliiska, asluubta iyo militarigana heegan la geliyo. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada oo kulan degdeg ah ula qaatay madaxweyne Biixi ayuu kala hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku adkeeyaan ammaanka, ayagoo u diyaar garoobaya dadaalada howlgalka xooggan ee argagixisada lagula dagaalamayo iyo in argagixisada xilligan wax dhaqdhaqaaqa aysan isku dayin. Argagixisadu ma awoodo inay dhaqdhaqaaqyo xoogan sameyso, waxaa fashilmaya qorshayaashooda kala duwan. Taas beddelkeed ciidamada qaranka ayaa kordhin doona dadaalada ay ku xoojinayaan, ayagoo isku dayaya inay taas ku fashiliyaan. Dadaal walba oo ay ciidanku xoojiyaan waa mid xoogan, oo ciidamada qaranku waxay heleen gurmad xoogan oo dhanka Itoobiya ayay saanad ka heleen, halka dowladda UK-na hub tiro badan ay usoo dhiibtay sida aan xogta ku ogaanay. Sidaa daraadeed hadda qorshuhu waa in Laascaanood la weeraro. Inkastoo maalmihii u dambeeyay dagaalka Laascaanood laga mashquulsanaa, haddana qorshuhu wuxuu yahay in imaatinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya aanay argagixisada SSC wax dhaqdhaqaaqa sameyn. Sidaa daraadeed ayaa lagu weerari doonaa aagaas. Ciidamada qarankuna waxay wadaan dadaaladoodii ugu dambeeyay oo ay ku fashilinayaan dhaqdhaqaaq kasta oo argagixisada SSC ay isku daydo. Hagaag daawada muuqaalkana sheergalay, nabadgelyo.